Dadnimada uu ninkaasu lahaa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayey ma laga heli doono Soomaaliya. Dib inuu ka dhalan doono mooye, wakhtigan hadda kuwa jooga ee siyaasiyiinta sheeganaya wada gafuurka budada leh ma ku jiro. Marka waxaa la yidhi Daaroodka ha la xoreeyo oo ha laga xoroobo Daaroodka. Farta khaldan ee Soomaaliya ay akhriday maxay ahayd? Nafta adiga taa been haddaad u sheegto. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay ee dowladdii Soomaaliya ee ina matashay ay dhacday, nin walba reerkiisii iyo gurigiisii buu aaday. Ma jiraa nin Soomaaliya oo dhulkiisii la qabsaday oo qabiil kala qabsaday? Maya. Nimanka aan tolka nahay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, anugu Hawiye cudura ma qabo, laakiin hadalka uu jira waa in la sheego. Waxay been u sheegeen oo naftooda u sheegeen magaaladii iyagu ay degganaayeen ee caanaha ay keenahayeen ee degaankeeda lahaayeen. Dee sistamkiina bari hadduu joogay, nin walba magaaladu caanaheeda keenahaya buu kayuu gaaday. Iyaguna waxay dhaheen Daarood baanu jabinay, Daarood baan ka adkaanay. Waxaynu dhegaysanay oo markhaati doonto ahaa siyaasiyiintii Hawiye oo leh sistem marka uu dhaco, ninkii sistamka riday ee dagaalka ku guulaystay baa sharciga dejiya. Sanbaloolshe oole baynu maqalay. Kii laga guulaystana sharcigaa lagu dul dejiyaa, kuwii aan ka guulaysanay baa sharciga dejinaya, isagoo markaa Daarood ujeeda. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan idin weydiinayaa oo magaalada oday adeeri ah yaa 77 magaalo gobol Qorxay ka mid oo tayi la yidhahday jabadii intay soo waceen ciidankuu diyaariya saaka Qabdaarre inay qabtaan iyo gobolka Qorxay uu ugu talagalay, yaa waxay dhaheen intay soo waceen bay dhaheen taarkii Cismaan Gaab, Allahu naxariista adeerkay, waxay dhaheen waxaan haysanaa tayin, tayin baan haysanaa buu qaadan waayey. Nimankii u lahaa waxay qabsanayaan Qabdaarray qabanayaan marqin oo taliska Itoobiya ugu weyn ee Hararge meesha laga xukumaa yay qabanayaan. Nimankii u lahaa waa tayin baan nahay oo tuulo ceel ah yay dhaheen. Markaa arrintii buu qaadan waayey. Ma haysaa buu yidhahaa xajiyu yidhi. Hawiyow, haddaad guulaysateen Xamarood idinku lahaydeen oo caanaha keenayseen baa la idinka tegey. Sistamka markuu dhacayna nin walba magaaladiisi buu aaday. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo aaday, Gada kii u dhashay Gadu aaday, ninkii u dhashay Baaya Bakool, Baaya Bakool buu aaday, Puntland ninkii u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Dooriland kii uu dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Taa haddaad guul u taqaano, guulo badan baad helaysaan haddii Alla idmo oy taasu guul idiin tahay. Waanu guulaysannay, dad baanu jabinnay. Daarooda xabadda ma ridaan. Fule malabsiga bartay iyo geesi walba saa noqda way isku miyir dilaan, soo ma ahayn? Nin walba waxa uu raadiyey qof walaalkii ka raadiyay inuu helo mustaqbalka waa laga yaabaa. Waxaad u aad aamin tahay iyo saxaafadda aad adugu inaad wax ku noqoto aad isku dayday iyo adugu waxaa tahay ama reerkiinu yahayna waa kala duwanta. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, Daarood iyo Hawiye ma dagaalamin. Hadday dagaalameen dhul baa la kala qabsan lahaa, hadday qola guulaysateena dhul baa la kala qabsan lahaa. Gaalkacyaad mar gasheen, waynu isla ogeyn, 800 oo Hawiyaha ku dhimatay, waana laga saaray saacadihiiba Caydiid markuu galay. Kadibna heshiis baa lagu galay, meesha la iska soo gaadhay. Magaalada Kismaayo oo nin walba uu sheeganayo oo Soomaali wada degan tahay, laakiin dad uu u badan yahay oo hogaamiye kooxeedyada ay ku dagaalameen way jirtay, laakiin ma nin magaaladiisi la qabsaday aa jira maanta? Maya. Taa ka dhula nin laga qabsaday oo Soomaaliya ma jiro. Caqligu hadduu intaas uu macno kuu samayn waayo, marka wax macno kuu samaynaya ma jiro. Dadka beenta naftooda u sheegay waanu guulaysanay iyo reebel baa jabinay iyo Daarood baa jabinay lahow, xaqiiqdu way iskeenaysaa. Runna run bay noqonaysaa, beenna beenay lagu waabay noqonaysaa. Okay, arrintaa markii laga gudbay waxaa la yidhi oo dadkii noocaa ay dhaheen annagu inaan Soomaaliya xukunno iyo in lagu kala tagno wax ka dhexeeya ma jiro. Haween wuxuu aaminsan yahay Soomaali in lagu kala tago ama isagu uu xukumo. Dee rag ma laga helaa taa? Maya, lagama hela taa, dee lagama helo. Daaro dowladnimo rabitaanku heerka u gaadhsiiyey 18-ka gobol sagaal iyaga oo ka mid ah wax alla waxa Soomaali jooga Dir iyo Daaroodba wax loo qaybsan jiray bay waxay oggolaadeen 3 4.5 oo intii Dirka ahaan jirtay oo 3.5 bay oggolaadeen oo la yidhi war kolley dowladda hadday timaado degaan ba wax lagu qaybsanay, aynu aayar bal system un hala helo. Taasuna maxay dhaxal siisay? Minority inay Soomaaliya ka noqdaan. Anugu fikirka wakhtigaa haddaan joogi lahaa.
Oo anugu aan goobjoog noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu kala tago, nin walba reerkoodii ha aado, nin walba dhulka uu leeyahay ha u tashado. Dee Daarood dawladu noqon karaa. Puntland iyo ilaa iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Ogaadeen iyo wuu isayaa Daarood. Halkaa laga soo bilaabana ilaa Kenya wuu isayaa. Inta dekadooda Soomaaliya ugu muhiimsanna isagaa leh. Dawlad isagaaba noqon karaba oo dhisan kara dawlad. Uma baahnaynba, necessary ma ahayn magaalada Muqdisho dekadda xunta ku taalla ee laysku nasiibsanaya inay sugaan oo dawladda Soomaaliyeed ka raadiyaan, necessaryba ma ahayn. Dawladnimada Soomaaliya dan u tahay waa su'aal loo baahanya in laga jawaabo. Hawiye number one, Iidoorna ku dar number labo. Daarood danu ma aha. You know why? Saaka haddii la kala tago waa la kala dhaqaaqay la yidhaahdo, wax yar oo laga maqnaa Muqdisho waynu soogeyn. 13 hogaamiye kooxeed baa nin walba meel ootay oo isku wada nasiibsanaya oo dadka laynhayay oo iyagii islaynhayeen oo haweenka la miisaamayay oo gabdhaha la kufsanayay oo ninba nin dilahayay. Saaka haddii laga tagana sidii unbay noqonaysaa. System ay isku maamulaan ma laha, odayaal ay isku maamulaan ma laha, caqli ay isku maamulaanna ma laha. Oo hadalka runtiisa markaan meeshu yaa ugu tagno. Laakiin Daarood odayaal buu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dawladnimuu leeyahay. Siduu u dhaqan lahaa, sidii waddadii dawladda loo dhaqan lahaa. Dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Macnuhu waa inta. Taas maxay dhahalsiisay? Dawladnimadii la raadinayay in la yidhaahdo Jubbaland siyaasaddeeda ninka gacanta ku haya yaa siyaasadda Soomaaliya jaangoynhaye. Xasan Sheekh haddaan ahay heer kasta waan u galahayaaye, anoo nin Abgaalaho Xamar iyo ilaa Hiiraan inta udhaxaysa reerkanagu dego oo minority Soomaaliya ka ah, ina Cusable ku la yidhaahdo oon u malayn inuuna weligiiba Xamar geesu dhaafee, wuxuu leeyahay Jareer weynaa ka badan Daarood, waxaa ka badan Raxweyn, Isaaq baa ka badan, Sheekhaal baa ka badan, Digaag baa ka badan, Dabagaab baa ka badan. Waxaad garanaysaa digirta uu cunahayo weligii inuuna meel u dhaafin, inuuna waxbaba akhriya adduun inu kala ogeyn. Soomaaliduna waxay dhahdaan nin dhaan dhul marin dhaaya ma leh. Taas maxay dhaxal siisay? Dulqaadkii iyo dowladnimo Soomaaliyeed ha la helay in dhulkii Daarood la hawaysto oo saaka Ogaadeen oo dowladda waaweyn inuu la dhilgarayo mooye, weligiiba qof Soomaaliya in wax la yeelo oo una ka tacsi qaadani mooye, aan Soomaaliba u aalagoolaalo mooyaane inuu la dagaalamo. Iyo wuxuu yidhi dhul baan ka qabsan hayaa. Xasan Sheekhow, wiilasha bacda watay ee aad meesha keentay aad ku soo daadisay, ninku dameer sida loo raro hadduu yaqaano dameer buu yaqaanaa, geel sida loo dhaqdaa haddii uu yaqaanana geel buu yaqaanaa, dagaal sida loo abaabulo hadduu yaqaanana dagaal buu yaqaanaa. 1400 oo wiil oo meel xeeba oo ergo'ana lagu daadiyey ragga aad u geysay ma taqaanaa? Historygooda ma haysaa? Maya. 34 sano raggii dagaalamahayay oo xabad waxaanay baan aqoonin weeye. Taariikhda in history dib ugu laabta. Haddii ay jirto kuumado ama Absame dagaal intay qabiil galeen ma galaan dagaalka. Dadka Soomaalida dagaalkooda way ka warwareegaan, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh. Laakiin dagaal intay galeen guul lagaga gaadhay ninkii soo sheegay sharad baan siinaya, ma lahayo. Wiilka Abgaal ee jooga ee Xamar aan dhaafin ee bac ka sii koofiyadda a wata ee yidhi Jubbaland baa qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanaya, Axmed Madow baan ka qabsanaya, 14 xabadood baa Axmed Madoobe jirkiisa ku taalla, xabadan baana ka saartay eerka ya. Isaga wiilashu watana waa wada nooca. 30 sano ninaan dagaal ku jira kuma jira ciidankaa Jubbaland ee meesha maraya. Waa nin awowgii dagaal ku dhintay oo aabbihii ku dhintay oo sida wax loo togtay iyo sida wax loo dilay iyo sida wax laysii celiyo waxaan aynan aqoonin. Taariikh baa qormaysa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday Jabuuti. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti buu ka soo bilowday. Ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale sheeko ay isu sheegeen oo la yidhi minority aan Daarood ka dhignu ahaa. Sanaag iyo Khaatumo qorshuu wuxuu ahaa dagaalkaa ka bilowday Waqooyi Galbeed in lagu daro, kuwaasa wax la moodayay doorka. Laakiin xabadda markii la ridaba waxba baallahayga yaacay inay yihiin ma ayna aaminsanayne, been bay isu sheegeen. Waana ta dhacday Dhulbaanta inuu kastuunti ka siibo Urur Samaal oo dhan intuu isu yimaado aabbahay maarta ay ka dhacdo. Taasu fashilkii ugu weynaa iyo hankii lalahaa balayn ee wuxuu ahaa Sanaag iyo Sool, Dhulbahantaa qaawiyey. Balayn biigu wuxuu ahaa Jubbaland. Sool iyo Sanaag haddii daaqadda la soo xidhay, albaabkii la soo xidhay, 1500 oo gaadhi oo tignika ana ay furteen Dhulbahante, awooddii Daaroodna ay kortay oo sii kortayba, waxaa la yidhi bal Jubbaland aynu isku dayno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Inuu xukunka ka tagiyo anigu inaan ka tago kama dhaxaysu yidhi baa la yidhi beesha caalamka shalay. Oo adigu yaa tahay? Who you are? Soo ninkii Abgaale dameerka futada inta lagaga xidho bacda yuuna laamiga Muqdisho yuuna xaarkiis ku daadan la dhihi jiray ma tiid, Xasanow? Ma nin kalaa tahay? Yaa tahay adigu? Who you are? Dee waktiga hore taariikhda haddaan wax laga bedelin, aabbihi ninku dagaalami jiray waa loo qoorsan jiray, gabadhiisaa la guursan jiray. Ninka geesii wiila uu dhalay, gabadha uu dhalay wiil geesi ay dhali jirtay, saasaa laysu waxayn jiray. Yaa tahay? Soo ninkii Abgaal ma tiid ee maxooga ee Muqdisho weligii dhaafin ee sisinta ku quraacan jiray? Yaa tahay adugu marka aad leedahay nin Ogaadeen dhulkiisaa qabsanaya iyo Absame iyo Kubada iyo Daarood? Kayskaasuna waxaan u malaynayaa wuu soo afjarmay shalay. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan aan galo dagaalkaan idin kala yahay. 25-kii August waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Waynu isla ogeyn taariikhda xoga aha aana helahayo. Arrintii ka dhacday Khaatumo ee waxbaa baallahayga yaac mid ka daran baa ka dhacday, laakiin waa la diidey. Waxaa la diidey oo Axmed Madoobe uu diiday in la duubo. Annagu dad dhaqan waxaanu shalay waxaa la lahaa Xasan maxkamad baa la keenaya, dagaal ha bilaabina. Annaga siyaasadda caalamku iyo qolo inay annaga noo aragto hogaamiye kooxeedii iyo iyaga oo satellite haysto oo aan ogahay inay dagaalkan ogyihiin cidda bilaabaday. Haddana ma rabna annagu wiil maskiin oo Soomaali ah, ilmo yar oo Soomaali oo lasoo khalday oo nin kursi ku raadsanayo bac ka sii ah, wax macano ahoy samaynaysa ma jirto. Isgaadhsiintii baa la jaray, lama duubi karin. Maxaad u soo duubi weydeen baadna leedihiin, miidiyaad la taagantihiin, waxaadna leedihiin maxaa loo soo duubi waayey? Tii ka daran baa ka dhacday. Waxaanu haynaa rag waalan oo calalada dhigtay oon xabadu ku dhicin oo xaggeen joogaale Kismaayo markii la geeyey baanu haynaa. Ya kuwaa wuxuu leeyahay Axmed annagoo Daaroodaa soo qabanayna. Iska hadlo inay gashay. Waxaa tahay gaas dhagoole. Qabiil haddii la yidhaahdo oo adigoo Daarooda waa soo qaban aad leedahay ama qabiil kale aad sheeganaysana, waa nin Ogaadeena. Weligiiba lama celin, aabbihiina lama celin, awowgiina lama celin. Haddaad Soomaalida kaloo isqarinaysa tahayna waxbaa baallahaaga yaacay. Shalayna wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maantana maxaa dhacay? Dagaalku sidooda u dhacay aan idiin sheego. Labada ciidan horta shalay sida aad ogeydeen waa la isku soo dhawaaday. Qolada Jubbaland way soo dhowaatay. Labada ciidan way soo 3 kilomitir bay isu jireen. Qoladanu cabsidii intay seexan waayeenba waxaa la yidhi waddada miinaan ku soo aasno. Gaadhi baa miinooyin lagu la qaaday, kuwaasoo aasa la yidhi, kuwiibuu ku qarxay. Labada ciidan ee labada waardiyana waaba isu muuqdeenba. Xabadda horta saasay ku bilaabatay, laakiin qorshuhu dagaalku Jubbaland waaba usii qorshaysnaaba. Xabaddii markay bilaabatayna qoladii meesha ay xabaddu ka qaraxday ay yaafooda gelisay. Kaarta la isku ogaabaya waxaa la yidhi dib u baxa si uu ciidanku dib ugu soo baxo. Ciidankii dhabarjabinta loogu talagalayna xagga xeebtu maray oo waxaa la rabay ciidankan markuu ka soo durka in la daba maro. Wayna dhacday, taasaa dhacday. 2 saac ka badan horta dagaalku maba soconinba. Mar dambeba intay istirtirsiyeen garoonka intay geesu ursadeen xabada rideen, laakiin dagaalku 2 saacba. Ragga dagaalka yaqaana xabaddu sideedaba maba dhaafto wakhti yarba. 2 saac dagaalkuma soconin. Nimankaan dhan Xabar laga keenay waanu dagaalamaynaa lahaa, gorgor baa nahay iyo harmacd baa nahay iyo digaagaan cunnaadahay. 2 saac ma soconin dagaalku. 1400 oo nin oo 2 saacadood lagu soo afjaray weligaa taariikhda ma aragtay? Ma aragtay adugu? Kuwo badan oo reerkanaga ah oo gaas dhagoolayaala jira. Idinlana yaabi maayo oo dadkan adduunka jooga isku caqli hadduu dadka Ilaahay siin lahaa waxba ma xumaadeen. Garashadiinni baad hadasheen. Dagaalku wuu bilowday, 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Ciidan 300 markii dagaalku saa u bilowdayba 80 iyo dhowr nin ciidan ah oo reer Jubbaland ahaa oo ciidankii markii hore soo dhoweeyey dowladda ahaa ee ninkii sargaalka ah ee lacagta la siiyey uu watay Farax, ciidankaasoo xagga Jubbaland begi iyo soo mareen xabaddii markay qaraxdayba, because ma ayna rabin. Ragga meesha joogana way ogaayeen dagaalka inayna ku guulaysanayninna way ogaayeen. 300 ciidana waxaan u malaynayaa Twitterka inaad daawateen. Annagumaba aanaa duumina, Kenya soo duubtay gacmaha iyagoo taagahay iyo kuwii gacmaha kabaha ku watay ee Gooja Cadde baa la isku soo agsawirayoo Kenya waxay tihi boqolaal ciidanka Soomaaliya oo qoryihii ka soo cararay yaa isu soo kaana dhiibay. Twitterka laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya soo dhigtay Twitterkeeda.